Muslimka ka yimaada Maqrib alcarabi ilaa iyo China meeshuu doonaa buu tegi jiray, waxna ma celin jirin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay wadannimadan iyo waxaan la kala soocaya inaanay jirin. Waladiina aamanuu billahi wa rusulih walam yufariquu bayna axadin minhum baa Ilahay yidhi. Kuwa Ilaahay iyo rusushiisoo dhan rumeeyey oo aan kala soocin baa Ilaahay yidhi. Odhan mayno Muuse yuhuudi buu ahaa ama Sulaymaan ama Daawud, ambiye yuhuuda bay ahay, ambiyadeennii bay ahaayeen. Waayo yuhuudinimadu waa jinsi, jinsiyadda qabaa'ilka ka mida u ambiyo tiro badan ee ka dhalatay. Ilaahay wuxuu ina leeyahy kuwa Alle iyo rusushiisaba rumeeya ee aan kala soocin. Aan kala soocin markaa maxay tahay? Mu'minku adiga kuuma kala socna, sawaa'an kii wakhtigii Nebi Aadam noolaa ama Nebi Nuux noolaa ama ambiyadii ka dambaysay rumaysnaa ama Nebi Maxamed rumeeye calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood cinda adiga agtaada rusushay rusul bay ka wada yihiin. Ayuha alaxiba, tawxiidku iyo kelmadda diinta lagu soo galaa wayna walaalaysaa. Shayga labaadee laynaga rabaanaa waa tawxiid sufuuf, waa dadka muslimiinta iyo safkooda inay walaal ku noqdaan. Walaalnimadaas ayaa muslimkii hore meel ku gaadhay oo wax ku noqday. Uu Nabiyullaahi Maxamedna leeyahy calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Tusaalaha dadka mu'miniinta ah sida ay isugu soo hiloobayaan ama isugu naxariisanayaan ama isu jecel yihiin waxay la mid yihiin buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam sidii jidh keliya oo haddii cudwi xubin jidhka ka midi xanuunsato, jidhka intiisa kale xumad iyo soo jeed baa haya. Jidhkaaga meel kastoo ku xanuunta waa isku mid, meel waliba waaba xumadoon. Ishu hadday ku xanuunto seexan maysid, wadnuhu hadduu ku xanuuno waa la mid, beerku hadduu ku xanuuno, adinku hadduu ku xanuuno, faryaradu hadday ku xanuunto waa isku mid. Jidhku ma yidhaahdo war waa faryar ee waxba xanuunkeeda ha eegina iska dah, ama waa il eh aada ugu xanuunsan, ma yaqaano jidhku. Jidhku waa jidh, saa daraaddeed waa isku mid. Neerfahaagu siduu u dareemayo meel kasta ku xanuunta isku sina waad ugu soo jeedaysaa. Qof kasta oo bukoodaa wuxuunbuu is idhaahdaa halka lagaa hayuunbaaba u khatarsan, waayo jidhkoo dhan baa xanuun ku wada haya. Mu'minku waa saasoo kale buu Nabigu leh alay slam. Waa tusaale qof waliba fahmi karo, waayo qof kastaaba kollayba meel waa ku xanuuntay, saad u dareentay waad garan karaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaynu wada garan karnaa tusaale laynagu siiyey. Ayuha alaxiba, cibaadaadka o dhan baa ina walaalaynaya, hadday salaatay, hadday soontay, hadday xaj tahay, diintoo dhan baa ina walaalaynaysa. Waxay culammadu qaarkood sheegaan rakaa'ista ama tiirarka walaalnimadaasi ay ku taagan tahay waxaa kuwa ugu xooga badan leh ka mid ah: kow, attanaasux, inaynu wax isu sheegno oo keenna qalloocan nidhaahno war qallooca jooji, oo keenna wanaagsan dhiiri gelinno, inaynu isu naseexayno. Walidalik ba saxaabigii la odhan jiray Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, Jariir waa nin sayidu qowmiha, tolkii waxaanaynu nabadoon ama caaqil nidhaahnoo kale ahaa, waayeel kooda ahaa, nin aada u qurux badan oo saxaabiya buu ahaa oo tolkiina madax u ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bayca heshiis wuxuu igula galay buu yidhi salaada inaan oogo, zakada inaan bixiyo, iyo wanusxi likulli muslim buu leeyahy. Salaad iyo zako wuxuu nabigu ugu xidhiidhiyey dadka muslimiinta ana inaad u naseexayso, maadaama isagu ahaa nin taliya ama waayeela. Naseexadu waxa weeyaan inaad khayrka u miirto, wanaagga inaad u sheegto. Idan shayga koowaad waa kii nabigu lahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalka u gargaar. Waxaad ugu gargaaraysaa un waa hadduu khayr wadan inaad khayrka ugu gargaarto, hadduu xumo wadan inaad gacanta ka qabato. Nusxigu waa kow bay yidhaahdaan.
Ka labaad ee walaalnimada keena ama rakiisada labaad ay ku taagantahay waxaa ka mida bay idhaahdaan atakaaful, in la iskaalmeeyo. Waa la kala xoolo badnaan karaa, waa la kala maalqabaysnaan karaa, in dadka muslimiinta ay iskaalmeeyaan. Reer ama qabiil ka mida saxaabadii soo hijrootay, Ashcariyiin niman la yidhaahdo. Ashcariyiintu waa niman Yamaniyiina, Yaman u dhashay. Abi Muusa Alashcari baa inta badan axaadiista ku aragtaa. Ashcariyiintaasi waa niman Yamaniyiina, waa soo hijroodeen oo nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alashcariyiina idaa armaluu fi lghazw. Ashcariyiintu haddii ay dagaalada, dee rag baa ku dhimanayo, markaa ay soo baxaan haween iyo carruur iyo dad aan ciddii quudinaysa ay ka dhimato, aw qalla dacaamuhum buu nabigu yihi, aw qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiina, ama Madiinaba ay joogaan, ghaswaba yaan loo bixine, cunadoodu ay yaraato, jamacuu maa kaana cindahum fii thawbin waaxid. Reerkaasi haddii dagaalada rag ku soo dhinto amaba iyagoo magaalada jooga cunadu ay yaraato, abaara dhacaan ama wax kala dhacaan, reerka oo dhan waxaa la odhan jiray wixii cunna reer guri walba wixii cunno yaallaha la soo qaado. Cunnada oo dhan inta la soo qaado ayaa mare la gogola lagu shubaa, dabeetana waxaa la yidhahaa si siman dadka ha loogu qaybiyo. Marka reerka mid wax badan haysta, mid wax yar haysta, mid aan waxba haysta, wax waliba ku jireen, waxoodaba waxay dhahdaan soo wada gura guriga wixii yaallaa. Marka meel laysugu wada keenana si siman baa loogu wada qaybiyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qadiyaddaa ka warramay buu wuxuu yidhi: fahum minii wa ana minhum, fahum minii wa ana minhum buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Kuwaasi anay iga mid yihiin, aniguna iyagaa ka mid ahay buu nebigu leeyahy. Dadka sidaa u dhaqmaan tol wadaagnaa buu Nebi Maxamed leeyahy. Qoladaasaan anugu maxay ayaan tol iyo qabiil la wadaagaa buu nebigu tilmaamaya. Waa walaalnimay muujinaysaa. Idan atakaaful, muhaajiriintii uu nebigu walaaleeyey, dee rag ka mida waa maqasheen inay yidhaahdeen: war laba dumaraan qabaa, mid baan furayaa, markay ciddo dhammaysato guurso, xoola intaasaan leeyahay, laba inoogu qaybi. Ka kalena waanu hunguraynin xataa waxoogaaga la siinaya u lahaa: Ilaahay intaada ha kuu barakeeye, farsamo yaqaan baan ahay, aniga suuquuni tus buu yidhi. Waxaan aqaanaa sida wax loo dilaaliye, wax loo iibiye, aniga meesha wax lagu kala gadanayo halkaa una ii tilmaam buu yidhi. Waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf aan waxba wadanin. Saxaabigii lala walaaleeye Sacad ahaana wuxuu leeyahay: war dumarka iyo xoolaha iyo waxba ila qaybso. Isna wuxuu leeyahay: intaada Allaha kuu barakeeye, aniga magaaladuuni tus. Suuqaa la tusay. Dhowr cashe markuu wax soo kala dilaalayba nebigu u yimi oo wuxuu yidhi: aroos baan ahay. Markaasuu nebigu yidhi: oo maxaad bixisay? Laftimireed dahaba baan u bixiyey buu yidhi, meher ayaa gabadhii uu siiyey. Markii dambena waa taqaaneen taariikhda islaamka, ragga ugu xoola badnaa inuu ka mid yahay. Isagoo ibra buu soo galay Madiina, haddana wuu xoolaystay. Laakiin walaalnimadii waxay gaadhsiisnayd xadkaa uu leeyahay dumarkaynu xataa qaybsanayna uu tilmaamayo. Idan rakiisada hore ee walaalnimada xoojisa waa in wanaagga la ysu sheego, xumahana la yska reebo. Ka labaadna waa maxay? Waa takaaful, dadku inay wax istaraan. Riximkaa la xidhiidhiyaa, qaraabada la xidhiidhiyaa, asxaabtaa la xidhiidhiyaa, dadka magaalada kula degan baa la xidhiidhiyaa, jaarkaa la xidhiidhiyaa. Dadka muslimiinta ahi inay isguna og yihiin. Masaajidda waxaynu isugu imanaynaa waa inaynu isxaal ogaano. Mid baa guri aan dabba laga shidin ka soo kacay, midna guri qashinka lagu daro cunadu ka yimid. Haddaynaan isxaal ogaanin, waxba takaafulku dhici maayo. Ka saddexaad bay yidhaahdaan culammadii oo ugu fiican ee walaalnimada ilaalisaa waa takaaful bay yidhaahdaan. Yacni dad hadduu isu yimaado, lama waayo dhacdhac iyo xagxagashay iyo wax yaroo aanad filaynin walaalkaa inuu ka dhaco, lama waayo. Laakiin waxay ku fiicantahay inaad iska dhigto sidii aanad maqlaynba ama cafiska inaad qaato. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waxaa la yidhi haddii Dhibi ku soo gaadho, cafwiga qaado. Waxaa kaloo la yidhi wanaaggana dadka far, wax magaratadana ka jeesa baa la yidhi. Wax magaratadu waa maxay? Waa kuwaa Nebi Maxamed maagaya, wax ka sheegaya. Ilaahay leeyahy walow ay waxaa sheegeen waa wax magarata eh, wax magaratada xaalkoodana iska dhaaf baa Ilaahay leeyahy. Idan walaalnimada islaamiga waxay ku salaysmaysaa inaad qof dhaafitaan badan noqoto. Haddaad noqoto jacjacoor wax walba xisaabiya, maalin baad saa samaysay, maalin baad ka samaysay, maalin baad ka samaysay, waa adkaanaysaa saa dadku wada noolaado. Dadku takaafulkaasu ku wada noolyihi. Cid aan wax ka dhicini ma jirto, adna berray kaa dhici doontaa. Cid aan wax ka dhicini ma jirto. Marka waxay dhahdeen rakaa'ista walaalnimadu waa nusxiga ama tanaasuxaasi iyo takaafulkaasi iyo takaaful wixii dhexdiina ka yimaada. Kuwa horena wanaaggii iyo wixii la istarayay tilmaamayaan, ta u dambaysana waxay tilmaamaysaa cafwigii iyo dhibtii dhexdeenna ka dhici lahayd inaynu ka tallowno. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiidka Abi Daawud wariye saxiixa ah: man axaba lilahi wa abgada lilahi wa acطaa lilahi wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan, buu nabigu leeyahy. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada ee Ilaahay dartii wax u naca, gaal iyo qurunkiisa iyo wixii lamida ka taga, ee Ilaahay dartii wax u bixiya, ee Ilaahay dartii wax u manciya, kaasi iimaanka wuu dhammaystirtay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, walaalnimadeennu si ay u fiicnaato saddex mid uu noqo, saddex mid uu noqo. Ka u sarreeya oo ah kay saxaabadu ku dhaqmayeen, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftaada inaad walaalkaa ka horu mariso, naftaada inaad walaalkaa ka horu mariso waa mansilo dad yari unay gaadhaan. Ka labaad waa waxaad naftaada la jeceshahay inaad walaalkaana la jeclaato, inuu kula simo. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiina iimaankiisu ma dhammaystirmin haddaan walaalkii la jeclaanin wuxuu naftiisana la jecel yahay. Waxaad adna jeceshay walaalkaana inuu helaa waad jeceshay. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu, alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, janno geli maysaan haddaan iimaan la helin, iimaan wanaagsanina ma jirayo haddaan la isjeclaanin. Ee maydin baraa buu nabigu leeyahy waxaa isku jeclaanaysaan oo haddaad samaysaan jacaylkiinu uu badanayo. Afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina badiya. Waxa uu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa waxaad la jeceshahay, waxaad naftaada la rabto inaad isagana, waxaad jeceshahay inaad guulaysato, walaalkaana inuu guulaysto. Waxaad jeceshahay inaad hanti hesho, walaalkaana inuu hanti helo. Wax kastoo aad naftaada wanaag iyo khayr oo aada la jeceshahay, walaalkaana la jeclow haddaanaad iska horumarinayn. Ama cagsigu, nabigu wuxuu ina leeyahay laa taxaasadu, hays xasdinina. Xasdigu waa walaalkay aad jeceshay wuxuba inay ka baxaan. Walaa tanaajashu, najsigu waa walaalkaayo aad sicir barar ku samaynayso nawcun ma. Waxa uu nabigu tilmaamaya walaa tabaaqadu, haysu cadhoonina. Walaa tadaabaruu, haysu dhabar jeedinina. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, ha isku eryina. Walaalkaayo daartaan iibsanaya markaad aragto, ha ka dulbaayicin oo lacag baa dheeraadaan ugu bixinaya ha odhan. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan buu nabigu leeyay. War addoommo Allo oo walaalaa noqda. Almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka qofka kale muslimkaa waa walaalkii. Ma dulmiyo, mana hoojiyo, mana xaqira buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xaqa qofka muslimkii qofka kale muslimkaa ku leeyahay. Axaadiista qaarkood waa lix, qaarna kuwo kale waa kusii daraya. Hadduu ka hor yimaado wuu salaamaa. Hadduu u yeedho yidhaha war maanta aroos baan leeyahay ama qadaan leeyahay ama kan baan leeyahay, ii kaalayna, waa ajiibaa. Hadduu tala weydiiyo, naseexo weydiistana, waa u naseexeeya. Hadduu hindhiso oo alxamdu lilah yidhaahdana, isna yarxamuka Allahi dibuu ku yidhaahdaa.
Hadduu bukoodo waa soo booqda, hadduu dhinto janaasadiisu raaca. Waxaasoo dhami waa xuquuqdii walaalnimada ee sinaanta keensanayay. Waxaa ka mid ah uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka qof mu'mina kurba ka fayda, isagana aakhira Ilaahay kurba ka fayda. Qofka qof mu'mina cusri haystay ka fududeeya, isagana adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa u fudaydiya. Waxa uu nabigu leeyahy, qofka qof mu'mina ceebtiisa astura, isagana Ilaahay adduun iyo aakhiraba waa astura. Iminka dadka caadadooda waxa noqotay qofka ceebtiisaba in la faafiyo, bale in loo samaystayba. Awal ceeb faafintu waxaabay ahayd laba qof baad u sheegaysaye meel malaayiin dada looga sheego. Intuu YouTube soo fadhiistay idhaho sir culus, sir culus, sirta culus uu sheegaya waa nin walaalkiioo kufay, waxoogaa ceeba ka dhacday, inuu dunidoo dhan gaadhsiiyo. Nabiguna wuxuu leeyahy, qofka qof muslima ceebtiisa astura, Ilaahay isagana adduun iyo aakhiraba waa astura. Wallahu fii cawni Cabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofka qofka mu'minkaa intuu kaalmaydiisa ku jiro ayaa isna Ilaahay kaalmaynaya. Kullu hadihi alaxaadiid ama xadiidkii ka warramayay maalinta qiyaamaha ee 50-ka sana, 50,000 ee sannadooda ee cadceeddu soo dhowday, ee dadka naftu haysato, ee xisaabta lagu jiro, intaan naar iyo jannaba la isgeynin, meel ka adagoo horraysaa jirto la yidhaahdo yowmulqiyaame, oo dadka lasoo wada tubo. Maalintaasi dad baa jira iyagu meel hadha hadhsanayo oo aan ciqaabtaasi tirada badan le ku jirin. Kuwa ayaa ka mid ahaa qof imaamo cadaalad sameeyey, qof dhallinyaro cibaado ku barbaaray, qof qalbigiisu masaajidka ku xidhanyay. Kaynu inagu u soconnahay waxa weeyaan warajulaani taxaabba fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba Ilaahay dartii uun isu jeclaaday, Ilaahay dartii isu keentay, Ilaahay dartiina ku kala taga un, iyo kuwo kaluu nebigu sii tilmaamay. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, nin baa nin kale oo walaalkii iyo damcay inuu magaalo kale kusoo booqdo. Dabeetana Ilaahay malag buu soo diray dhexda kula hadlay. Wuxuu ku yidhi, war xaggaad doonaysaa? Markaasuu yidhi, waxaan rabaa akhan lii fi hadihi alqarya, nimaanu saaxiibano oo walaalkaya oo magaalada kale jooga. Wuxuu yidhi, oo ninkaasi ma gallad buu kugu leeyahay waxaad rabtaa inaad usoo abaalguddo? Yacni ma abaal idinka dhexeeyay daraaddeed baad ugu tegaysaa ood ku soo booqanaysaa? Markaasuu yidhi, maya, wax abaaloo kale ma jiraan ee Ilaahay dartii baan ninkaa u jecelahay, dabeetana waxaan rabaa inaan Ilaahay dartii usoo booqdo. Malagga markaa wuxuu ku yidhaahdaa, anigu waxaan ahay rasuul Ilaahay kuu soo diray oo lagu ogeysiinayo bianna Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiih, Ilaahay inuu adigana ku jeclaaday sidaad walaalkaa Ilaahay dartii aadba u jeclaatay. Ayuha alaxiba, xaqiiqada walaalnimadu waa xubun wa tacaawun weeyaan, waa kalgacal iyo waxistar, waa tanaasur wa walaa, waa isu hiilin iyo isgarabtaag, waa ixtiraam iyo shucuur mushtaraga, waa walaalka ayaad qadariso, waa isbooqasho, waa isu hilow, waa isu samafal, waa wax isu hadiyeyn. Tahaadu taxaabu buu nabigu leeyahy, wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaan. Waa ibtisaama waa salaam bay dhahaan, waa u dhoolla caddayn iyo salaam, waa weynayn iyo qadarin, waa tawaaduc iyo isdhuldhig iyo inaad dadka iska sarraysiinin. Waxaasoo dhami waa macaanida ay keento walaalnimada dhabta ah. Haddaynu nidhi waxa u sarreeya walaalnimada al-ithaar, oo aynu nidhi waxaa ku xiga inaad musaawaadka dalabto, an tuxiba linafsika maa tuxiba an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Waxa ugu hooseeya bay culamadu yidhahdaan salaamatu sadr, dadka inaad cidna xiqdiya wax u hayne, laabtaadu inay caafimaad qabto. Oo Ilaahay markuu saxaabadii ka warramay, muhaajiriin markii laga warramay, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min, markii Ilaahay sifeeyey ayaa waxa ku xigoo la sifeeyey ansaar. Iyaga gadaashood kuwa imanaya Ilaahay wuxuu ku sifeeyey markaa waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana Waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Iyaga gadaashood kuwa yimaada waa kuwa odhanaya: Ilaaha oo dembigayaga iyo dembigii walaaladayadii naga horreeyayba dhaaf. Waa salaamatu sare, cidna cuqdaduma qabaan. Waa mushkiladda shiicada haysata, inay muslimkii hore un iyo saxaabadii nebiga ku raran yihiin oo maagayaan. Asalkuna wuxuu ahaa dadka meytidee dhintay ee muslimiinta inaad tidhahda Ilaah u naxariiso. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, walaalnimada waxa ka dhashaa waa tacaawun iyo wax wada qabsi. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waa waxa walaalnimada ka dhasha. Walaalnimadaas nolosha adduunye iyo nolosha aakhiraba qiimay ku leedahay, adaanay kaa bilaabmaysaa. Dad badan baa waxay ka fakarayaan caalamulislaami iyo dhibta taagan, markaa eedda cid kalu rabaa inuu saaro, oo adba tobanka kula nool la heshin kari weydaya, maxaad kuwa ka warramay? Waxaynu ka warramaynaa adoo kaa bilaabmaya, kama warramayno nimanka madaxda iyo dowladaha nimankaas iyo kuwa dadka isku diray, kuwaas haynoo dambeeyaan. Wax waliba bayska hoose ka bilaabmaa. Haddii inta halka joogta ay walaalowdo oosay shareecadu sheegaysa ay u dhaqmayso, kor baynu u socon karnaa. Markaa in yar baynu ku gaadhi karnaa ilaa kuwa ugu dambeeya inaynu walaala la noqono. Laakiin inta halkaas wada joogta, magaalada wada degan ama masaajidka wada degan ama jaarka wada ama shaqada ka wada shaqaysa ama isku tijaarada ku jira, hadday col yihiin, dee islaamnimadaynu ka warramayna innagu wax badan inaga dhimantay. Walaalnimadaasaa keensanaysa inaynu wada joogno, inaynu wax wada yeelanno, inaynu dowlad wada noqonno, inaynu cid iska dhicinno. Waxaas oo dhan bayskii baa maqan, salkii wax lagu salaynayaa maqan. Dowladnimaduna madaxa kama bilaabanto. Reer waliba reerka u dhow hadduu kasii guurayo, oo nin waliba dukaanka ku xiga kasii guurayo, oo cid waliba cidda ugu dhow ay kasii guurayso, oo wadaadku wadaadka ugu dhow uu kasii guurayo, maxay wax u hagaagi waayeen? Wixii la filayay maaha. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Duul waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelay ilaa waxay naftooda ku sugan. Waxaynu u baahanay inaynu bedelnaa waa qalbigeenna. Waxaa nafteenna ku sugan aynu u baahanay inaynu bedelnaa waa qalbigeenna. Qalbigeenna inaynu colaadiyo xumaha ka saarno oo beddelkeeda qaadano, ah taa Ilaahay inoogu yeedhayo, ah walaalnimada islaamiga inaynu qaadanno. Taas baynu adduunkana wax ku noqon karnaa, aakhirana manaabirun min nuur ku gaadhi karnaa. Wacdigaygu markaa maaha macluumo aan rabo inaan idiin sheegayo, thaqaafo iyo cilmi badan aan idiin sheegayo, ee waxa weeyaan war waa wax camaliya aynu u baahannahay maanta inaad ka bilowdo. Muslimku inuu kaa nabad galo, inaad cafido, inaad walaalo noqoto, intaad kaalmay karto inaad kaalmayso, waa camal aynu leenahay caawa ku seexo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.